Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Elmi Online Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 16, book 1, Basic English Grammar. We are still in our second chapter of the book, which was nouns. We ask ourselves what a noun is, and we answered it several times, and the answer will remain the same. A noun is a name of people, place, or things. A noun is a name of people, place, animals, or things. So far we covered five types of noun. The first one, if you can remember, was common noun. The second one was proper noun. The third one was plural noun. The fourth one was collective noun. And the fifth one, which we discussed in our previous class, which was lesson 15, which was masculine and feminine nouns. In this lesson, we are going to learn the six types of noun, which is pronouns, pronouns, pronouns. Ardayda qaaliga, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka 16aad, buugga koowaad ee Basic English Grammar. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii labaad ee buugga, kaasi oo ahaa nouns. Mar badan ayaan isweydiinay su-aashan: what is a noun? Waa maxay noun? A noun is a name. Noun is a name. Noun waa magac of people, dad, place, goob, or mise things, waxyaalo. Waxaan soo baranay qeybo kala duwan ee magacyada. Midka koowaad wuxuu ahaa, haddii aad xasuustid, common noun oo ah magac guud. Waxaa ku xigay proper noun oo ah magac khaas ah. Waxaa ku xigay plural nouns oo ah magac jamac ah. Waxaa ku xigay collective noun oo ah waxyaalo la isku soo ururiyay, hal magaca loo yeelay. Waxaa kusii xigay casharkii 15aad iyo 14aad aan kusoo qaadanay inooga dambeeyey, wuxuu ahaa masculine and feminine nouns, kaasi oo ah magacyada labka iyo dhadiga, yacni dhanka xoola ha ahaadaan mise ha ahaadaan dad ha ahaadaan. Casharka maantana waa qeybtii lixaad ee magacyada. Waxaan ku qaadan doonaa wax lagu magacaabo pronouns, pronouns, pronouns. Marka haddii aan isweydiino, waa maxay pronouns? Pronouns waa maxay? Okay, jawaabtu waa a pronoun. Pronoun is a word, waa erey, that takes, kaasi oo qaata, the place, goobta, of a common noun, magac guud. Yacni waa erey lagu bedeli karo magac guud or mise a proper noun, mise magaca khaas ah. Marka erey walba lagu bedeli karo magaca guud oo ah common noun iyo magaca khaas ah oo ah proper noun ayaa lagu magacaabaa pronoun. Waxaan filayaa inaad fahantay halkan. Okay, haddii aan ku celiyo, a pronoun. Pronoun is a word, waa erey, that takes, kaasi oo qaata, the place, goobta, of a common noun, magaca guud, or mise a proper noun, magaca khaaska ah. Marka in short, haddii aan soo gaabino, waxaan leenahay pronoun micnaheedu waa magacuyaal. Sabab halkan waxaan ku ogaanay erey walbo lagu bedeli karo magaca guud iyo magaca khaas ah waa pronoun. Marka waxaan leenahay pronoun waa magacuyaal. Okay, waxaa ka mid ah pronoun, haddii aan dhaho tusaale Abdi. Haddii aan dhaho Abdi waa nin, waxaan leeyahay asaga. Yani Abdigii ayaan iska bixiyay, waxaan ku bedelay asaga. Xaliima, ayada. Marka ayada iyo asaga waxay ka mid yihiin pronoun. Why? Sababtoo ah because they take the place of noun, waayo waxaa lagu bedelay booska magaca. Marka erey walbo lagu bedelo booska magaca ayaa waxaa ah pronoun. Marka pronoun in short, markaan soo gaabino, waxaan leenahay waa magacuyaal. There are, waxaa jira, different kinds of pronouns, magacuyaal kala duwan ayaa jira. Marka casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa hal qeyb oo ka mid ah pronouns oo ah personal pronouns. Horey ayaan usoo sheegay what a pronoun is. Pronoun Micnaheeda horey ayaan usoo sheegay. Waxaan dhahay pronouns waa magacuyaal. Marka personal markaan dhahan waa khaas. Marka waxaan baran doonaa casharka maanta, waxaan ku baran doonaa personal pronouns oo ah magacuyaalo khaas ah ayaan ku baran doonaa. Tusaalooyin ayaan bixin doonaa, tusaalooyinka ayaad ku fahmi doontaa insha Allah. Okay, the words, ereyada, I aniga, you adiga, he asaga, she ayada, it. It luqadda Englishka waxaa loo adeegsadaa xoolo iyo waxyaalo aan nooleyn. Marka Soomaali, yacni luqadda Soomaaliga, kuma jiro erey u dhigma it, sababtoo ah ee ereygii eyda waxaan ku dhignaa asaga ayaan ku dhignaa mise ayada ayaan ku dhignaa markaan isticmaalayno. Yacni shay aan noolayn markaan tilmaamayno, waxaan leenahay asaga ayaan ku dhigaynaa mise ayada ayaan ku dhigaynaa markaan joogno luqadda Soomaaliga. Balse in English we use it to refer animals and things. Laakiin luqadda Englishka waxaan isticmaalnaa it markaan tilmaamayno waxyaalo aan noolayn iyo xoolaha. We anaga and they ayaga are called, waxaa lagu magacaabaa, personal pronouns, magac u yaalo khaas ah ayaa lagu magacaabaa. Yacni I haddii aan dhaho aniga, aniga haddii aan dhaho, yani qof kale uma adeegsan kari, aniga uma adeegsan kari. I aniga ayay khaas ii tahay. You haddii aan ku dhahan, you adiga ayay khaas ku tahay. He haddii aan dhahan, asaga ayay khaas u tahay. Anigana ma isticmaali karo, adigana kuma isticmaali karo. Waxaan leeyahay he asaga. She haddii aan dhahan, waa ayada. Marka ayada ayay khaas u tahay. It haddii aan dhahan, it waxaan dhahay waxaa loo isticmaalnaa xoolaha iyo waxyaalaha aan noolayn. We anaga, we anaga. Marka anaga ayay khaas inoo tahay. And iyo they ayaga. Ayaga markaan dhahan, ayaga unbaan u adeegsan karaa, qof kale uma adeegsan kari. Yacni they ayaga, ayaga ayay khaas u tahay. Marka are called, waxaa lagu magacaabaa waxaana oo dhan personal pronouns ayaa lagu magacaabaa. They take, waxay qaataan mise waxaa lagu bedeli karaa, the place of nouns, magaca ayaa lagu bedeli karaa mise goobta magaca uu yaala ayaa lagu bedeli karaa ereyadan. And are used, waxaana loo isticmaalaa, as the subject of the verb, qofka ficil sameeyaha ayaana loo isticmaalaa, in a sentence, jumlada dhexdeeda. Yani jumlada haddii aad ku isticmaashid I, you, he, she, it, we and they, kulligood waxaa loo isticmaalaa as the subject, yani the doer of the action, ficil sameeyaha ayaa loo isticmaalaa. Okay, qofka ficilka sameynayo, haddii aan aniga aan ahay, waxaan isticmaalaa I. Haddii aad adiga tahayn, waxaan ku isticmaalaa you. Haddii uu asaga yahay, he. Haddii uu ayada ay tahayna, waxaan u isticmaalaa she. Haddii xoolo mise aan tilmaamayo waxyaalo, waxaan u isticmaalaa it. Haddii ficil sameeyaha aan anaga nahayn, waxaan u isticmaalaa we. Haddii ficil sameeyaha ay yihiin ayaga, waxaan u isticmaalnaa they. Marka ereyadan oo dhan, I, you, he, she, it, we and they are called personal pronoun. Waxaa lagu magacaabaa ereyadan oo dhan personal pronoun ayaa lagu magacaabaa, oo ah magac u yaalo khaas ah. They take, waxay qaataan, the place of nouns, goobta magaca ayay qaataan, mise waxaa la dhigaa mise waxaa lagu bedeli karaa magac ayaa lagu bedeli karaa. And are used, waxaana loo isticmaalaa, as the subject of the verb, yani ficil sameeyaha ayaa loo isticmaalaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen halkan. Okay, waxaan qaadan doonaa tusaalooyin ayaan qaadan doonaa. Marka jumlad ayaan dhisi doonaa. Jumladaasi waxaa ku jira personal pronoun ayaa ku jira. Personal pronounka ayaan kasoo saari doonaa insha Allah. Okay, tusaalooyinka aan isla fiirino. Tusaalada koowaad: I am standing on my head, look at me. I'm standing on my head, look at me. I'm standing on my head, look at me. Marka jumladan ka soo saar, yacni personal pronoun ka soo saar.
Personal pronoun waxaan dhahnay waa magacuyaal, yacni erey lagu bedelay magaca ka soo saar. Waa sax. I waa personal pronoun. Sabab? I waxaa lagu bedelay, waxaad ku bedeshay magacaada. I am standing, aniga waxaan ku taaganahay, on my head, madaxayga. Look at me, aniga isoo fiiri. Look at me, aniga isoo fiiri. Miss look at me, isoo fiiri. Marka I waxay ka mid tahay personal pronoun, si la mid ah me-na waxay ka mid tahay iyadana personal pronoun. Marka I iyo me maxay ku kala duwan yihiin? I aniga, me aniga, maxay ku kala duwan yihiin? Okay, waxay ku kala duwan yihiin, I waxaa loo adeegsadaa subject ahaan ayaa loo adeegsadaa. Subject micnaheedu waa the doer of the action, yani ficilka markaad adiga aad sameynaysid waxaad adeegsanaysaa I. Tusaalada aan fiirino: I am standing on my head. Ficilka yaa sameeyey? Adiga ayaad samaysay. Marka waxaad adeegsatay I am standing, waxaan ku taaganahay, on my head. Yaa madaxiisa ku istaagay? Adiga. Ficilka yaa sameeyey? Adiga ayaa samaysay. Marka I ayaad u adeegsatay. Marka I waxaan dhahnay waxaa loo adeegsadaa subject ahaan ayaa loo adeegsadaa, yacni ficilka ficil sameeyaha ayaa loo adeegsadaa, halka me loo isticmaalo object ahaan loo isticmaalo. Object micnaheedu waa the receiver of the action, yacni qofka lagu sameeyey ficilka. Tusaale haddii aan fiirino jumladan: Look at me, aniga isoo fiiri. Look at me, aniga isoo fiiri. Yaa la soo fiirinayaa? Adiga. Maxaa lagu sameynayaa? Fiiris. Marka ficilka yaa lagu sameeyey? Adiga. Marka haddii ficilka adiga lagugu sameeyo, waxaad adeegsataa me. Look at me, isoo fiiri. Look at me, isoo fiiri. I am standing on my head, madaxayga ayaan ku taaganahay. I am, halkan I waxaan u adeegsanay ficilka adiga ayaa sameynaysaa, ficilka adiga ayaa sameeyey. Me-na ficilka adiga ayaa lagugu sameeyey. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Okay, jumladda labaad: My mother is kind. My mother is kind. Hooyadayda waa ay naxariis badan tahay. My mother, hooyadayda, is kind, waa ay naxariis badan tahay. Everybody likes her, qof walbana wuu jecel yahay. Everybody likes her, qof walbana wuu jecel yahay. My mother, hooyadayda, is kind, waa ay naxariis badan tahay. Everybody likes her, qof walbana wuu jecel yahay. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun, ka soo saar. Yes, my mother, hooyadayda. My mother, my, ereyga my wuxuu u taagan yahay hooyada magaceeda. My mother is kind, waa ay naxariis badan tahay. Everybody, qof walbana, likes her, wuu jecel yahay. Marka her, ayada, wuu jecel yahay. Marka her-na waa personal pronoun. Si la mid ah her waa object, halka my ay tahay subject. Okay, tusaalada saddexaad: Lisa. Lisa waa magaca qof. I told you, waxaan kuu sheegay, to tidy your bed, inaad nadiifisid sariirtaada. Lisa waa magaca qof. Lisa, I told you, waxaan kuu sheegay adiga, to tidy your bed, inaad nadiifisid sariirtaada. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun, ka soo saar. Okay, waa sax. I iyo you. I aniga, you adiga. Marka labadaas ayaa ah personal pronoun. Okay, Sharon and Jenny. Sharon iyo Jenny waa magac. Sharon and Jenny, Dad is waiting for you. Sharon and Jenny, Dad is waiting for you. Aabe idinka ayuu idin taagan yahay, mise aabe idinka ayuu idin sugoyaa. Dad is waiting for you. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun, ka soo saar. Waa sax. You waa pronoun. You waa pronoun. You micnaheedu waa adigana way noqotaa, idinkana way noqotaa. Marka Sharon and Jenny, Sharon iyo Jenny, Dad is waiting for you. Aabe idinka ayuu idin taagan yahay, mise aabe idinka ayuu idin sugoyaa. Okay, tusaalada shanaad.
Tusaalada shanaad: Lucky and I, aniga iyo Lucky. Lucky waa magaca qof. Are playing, waxaan ku ciyaaraynay, in the park, beerta ayaan ku ciyaaraynay. Dad is watching us, aabbana waana daawanayay mise aabbana waana daawanayaa. Lucky and I, aniga iyo Lucky, are playing, waxaan ku ciyaaraynay, in the park, beerta. Dad is watching us, aabbana waana daawanayaa. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun. Waase I. I waa personal pronoun. Okay, tusaalada lixaad: You must not play with a knife. You must not play with the knife. Give it to me. You must not play with a knife. Give it to me. Marka micnaheedu waa you must not play with a knife, waa inaadan ku ciyaarin mindida, waa inaadan ku ciyaarin mindida. Give it to me. Give it to me, aniga isii mise aniga iisoo dhiib. Give it to me, aniga iisoo dhiib mise aniga isii. You must not play with a knife, waa inaadan ku ciyaarin marnaba mindida. Give it to me, aniga isii. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun, ka soo saar. Waa sax, it iyo me waa personal pronoun. Tusaalada lixaad: Pick up your toys. Pick up your toys and put them away. Pick up your toys and put them away. Pick up your toys. Be under. Pick up your toys and put them away. Pick up your toys and put them away. Pick up your toys and put them away. Okay, micnaheedu waa soo qaado alaabtaada oo meel dhig. Soo qaado alaabtaada. Pick up your toys. Soo qaado alaabtaada and put them away, oo meel dhig. Marka toys hore ayaan usoo barnay, waa waxaan dhahnay waa alaabta ay aruurta ay ku ciyaaraan ayaa ah toys. Marka halkan waxaad kasoo saartaa personal pronoun, kasoo saar personal pronoun ee kasoo saar halkan. Tan idinka ayaan idin daayay. Marka waxaad kasoo saartaa halkan pick up your toys, soo qaado alaabtaada, and put them away, oo meel dhig. Marka kasoo saar personal pronoun, kasoo saar halkan. Okay, tusaalooyin kale waxaa ka mid ah baby birds cannot fly. Baby birds cannot fly. Caruurta yaryar ee shimbirta cannot fly, ma duuli karaan. Mother birds, hooyada shimbirta ah, has to feed them, waa inay ayaga quudisaa. Baby birds, caruurta yaryar shimbirta, cannot fly, ma duuli karaan. Mother bird, hooyada shimbirta ah, has to feed them, waa inay ayaga quudisaa. Marka halkan waxaad kasoo saartaa personal pronoun. Waa sax, them, ayaga. Okay, Tom likes riding my bicycle. I sometimes lend it to him. Tom waa wiil, yacni Tom waa magac wiil mise waa magaca cunugan aan iska dhahan oo baskiilka saaran. Tom likes, Tom wuxuu jecel yahay, riding my bicycle, inuu wado baskiilkayga. Yaa saas dhahaya? Gabadhan. Tom likes, Tom wuxuu jecel yahay, riding my bicycle, inuu wado baskiilkayga. I sometimes, aniga mararka qaar, lend it to him, waan amaahiya mise waan u dhiibaa. Lend it to him, waan amaahiya. Lend waa amaah. Tom likes, Tom wuxuu jecel yahay, riding my bicycle, inuu wado baskiilkayga. I sometimes, aniga mararka qaar, lend it to him, waan amaahiya ee iisoo celi ayaan dhahaa. Marka halkan waxaad ka soo saartaa personal pronoun. Yes, it, him, my, waxaana oo dhan waa personal pronoun. Okay, the object of a sentence, the object of a sentence Yani object waa the receiver of the action, qofka lagu sameynayo ficilka ee jumlada dhexdeeda. Is the person, waa qofka, animal, xoolaha, place, goobta, or things, waxyaalaha, that receive, kaasi oo helo mise lagu sameeyo, the action, ficilka, showed by the verb, ay ku tusayo ee ficilka. Yani object ayaa lagu qeexayaa. The object, objectiga, of a sentence, ku dhex jira jumladda, is the person, waa qofka, animal, xoolaha, place, goobta, or mise thing, waxyaalaha, that receive, kaasi oo lagu sameynayo mise kaasi oo helayo, the action, lagu sameynayo ficilka, shown by the verb, ku tusay ficilka. Marka object waa qofka lagu sameeyay ficilka, halka subject uu yahay ficil sameeyaha. Okay, casharka maanta uu yara dheer yahay ardayda, taas waan ka raaligelinayaa. Marka ardayda ha ogaadaan muuqalkan inuu yahay muuqal dheer oo casharkan uu yahay cashar aan qaadan lahayn muddo isbuuc ah oo harmal aan isku soo wada darnay. Marka sidaasoo ogaadaan ardayda, keliya yaan la fiirinin ilaa aan kasoo gelinayo muuqal, waayo muuqalada waa ay dheer yihiin. Marka ha fiirinin keliya mise ha isdhihin macalinka muxuu cashar usoo gelin waayey maanta. Fahan casharka oo dib ugu laabo casharkii lasoo diray, waayo casharka haddii uu dheer yahay wuxuu u dhigmaa cashar 2 maalmood ah mise 3 maalmood ah. Teeda kale, ardayda uma jeedi exercisekii mise leyligii aan diray. Ardayda qaar unbaa kasoo shaqeeyay, kuwa kale ee halkay ku maqan yihiin ma aqaani. Marka ardayda ha soo dadaalaan, yani ha ka soo shaqeeyaan yani exercisada lasoo diray, waayo exerciseka wuxuu ku tusayaa fahamka ardayga. Marka isku day inaad kasoo jawaabtid su-aalaha aan soo diray oo aan soo dhigay groupka, insha Allah. Okay, there are three groups of pronouns. Pronouns waxaan u qeybanay ilaa saddex qeybood, mise waxaa jira saddex qeybood oo ah pronouns, magacuyaal. Midda koowaad waxaa lagu magacaabaa first person, qofka koowaad. Qofka koowaad first person ayaa la yidhahdaa, qofka koowaad. Second person, qofka labaad. Second person, qofka labaad. And iyo third person, qofka saddexaad. Okay, marka qofkan koowaad, first person, second person and third person waa maxay? Halkan ayaan ku qeexi doonaa, mid midna waan u sheegi doonaa. Okay, the person speaking, qofka hadlaya. Mar walba qof ayaa hadla, qofkaas waxaa lagu magacaabaa first person. Marka first person waa qofka hadlaya. Marka first person waxaan dhahnaa the speaker is always the first person. Qofka hadlaya ayaa ah qofka koowaad mar walba. The first person pronoun are, qofka koowaad waxaa loo isticmaalaa I mise me. Qofkaas wuxuu dhihi karaa I, aniga, or mise me, aniga. Marka haddii aan tusaale aan bixino, hadda aniga ayaa ah first person, qofka koowaad waa aniga. Marka I iyo me ayaan isticmaalaa haddii uu yahay qofka hadlayo singular, hal qof. And we or us, waxaa la adeegsadaa we or mise us, anaga. We, anaga, or us, isla anaga, in plural, yacni dadka hadalka jeedinayaan haddii ay yihiin dad badan, waxaa loo isticmaalaa mise waxay isticmaalaan we mise us ayay isticmaalaan. Okay, in this case I am the first person. Waqti xaadirkan aniga ayaa ah qofka koowaad. Marka waxaan isticmaalaa I am teaching. I am teaching. I hal qof ayaan ahay. Haddii aan ahaan lahayn laba macalin mise saddex macalin oo aan ahaan lahayn isla hadda, waxaan dhihi lahayn we are teaching. We are teaching. Okay, taas waxaan filayaa inaad fahantay. The person is spoken to. The person is spoken to, qof kale la hadlaayo mise qof kale la hadlay, wuxuu noqonayaa isagana second person. In this case here, aniga ayaa ah qofka koowaad. Yaa ah qofka labaad? Adiga ayaa ah qofka labaad. The second person pronoun is, qofka labaadna, magacyaalka qofka labaadna waa you, adiga. Marka hadda aniga ayaan hadlayaa, the first person ayaan ahay, qofka koowaad. Adiga ayaan kula hadlayaa, waxaad tahay second person ayaa tahay, qofka labaad. Marka magacyaalka aan isticmaalana waa you, adiga. In both singular and plural, labadan waxaa la adeegsadaa, you ayaa la adeegsadaa in both singular And plural, yacni qofka lala hadlayo haddii uu yahay hal qof mise haddii ay yihiin dad badan, labadaba waxaa loo adeegsadaa, isla you ayaa loo adeegsadaa. Waxaan filayaa inaad fahantay first person iyo second person. Waxaa inoo harsan third person ayaa noo dhiman. The person or animal or things, the person qofka, or mise animal xayawaanka mise xoolaha, or mise things waxyaalaha, spoken about laga hadlay, is called waxaa lagu magacaabaa iyagana third person. Marka saddexdan maskaxdaada ku qabsa: first person waa qofka hadlayo, second person qofka lala hadlay, iyo third person oo ah waxyaalaha laga hadlay. Marka waxyaalaha laga hadlay wuxuu noqon karaa, waxyaalaha laga hadlay wuxuu noqon karaa qof ha ahaado lab mise dhedig, animal xoolo ayaa laga hadli karaa, or mise things shay ayaa laga hadli karaa. Okay, in this case hadda aan ku laabano exampleka in hadda aan bixiyey. First person waa aniga, second person adiga ayaan kula hadlayaa, waa adiga, waayo adiga ayaan wax ku barayaa, soo ma? Okay, third person, third person waa English. Marka English wuxuu soo galayaa things, waxyaalo, yani waxaan ka hadlayno waa English. Okay, third person, the person qofka, or mise animal xoolaha, or mise thing waxyaalaha, spoken about laga hadlay, is called waxaa lagu magacaabaa the third person, qofka saddexaad ayaa lagu magacaabaa. The third person pronouns are, magacyaalada aad isticmaali kartid waxaa ka mid ah he. Haddii qofka aad ka hadlaysay uu ahaa qof lab ah, waxaad adeegsanaysaa he or him. Haddii qofka aad ka hadlaysay uu ahaa dhedig, waxaad adeegsanaysaa she or mise her, waa ayada. And it in the singular. It waxaad u adeegsanaysaa ayaan dhahnay horey aan usoo sheegay ee waxyaalo naf aan ku jirin mise xoolaha markaad tilmaamaysid ayaad adeegsanaysaa it in the singular. Waxyaalaha aad ka hadlaysid haddii ay yihiin hal, yacni hal qof ha ahaado, nin mise naag, mise waxyaalaha aad ka hadlaysid ha ahaadaan hal shay, marka waxaad isticmaashaa he or him oo aad u isticmaalaysid lab, she or her oo aad u isticmaalaysid dhedig, and it oo aad u isticmaalaysid waxyaalo iyo xoolaha. And they or them, marka jamac markii ay yihiin waxaad adeegsataa they or mise them. They waa ayaga in the plural, jamac. The word I, ereyga I, is always spelled with a capital letter. Ereyga I mar walba wuxuu ahaadaa capital ayuu ahaadaa, yacni xuruuf weyn ayuu ahaadaa. Horeyna waan usoo barnay the capital letter, casharkeena labaad markaan soo barnayna ayaan soo barnay. The pronoun he, magacyaalka he, is used for men, waxaa loo isticmaalaa lab ama nin. Magacyaalka he waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa men, ragga ayaa loo isticmaalaa, and boys iyo wiilasha ayaa loo isticmaalaa. She for women, shena waxaa loo isticmaalaa hablaha, and girls iyo gabdhaha. And it, itna waxaa loo isticmaalaa for things waxyaalo, and animals iyo xoolaha. Here is a table to help you. Okay, halkan waxaan ku haysanaa, tablekan ayaan ku haysanaa first person singular. First person singular, first person waxaan dhahnay qofka hadlayo. Hadda aniga ayaa ah qofka hadlayo. Marka subject waa the doer of the action, objectgana waa the receiver of the action. Subject waxaa lagu magacaabaa ficil sameeyaha, objectna waa ficil lagu sameeyaha. Yani qofka ficilka sameeya ayaa ah subject, qofka lagu sameeyay ayaa ah object ayaa ah. Marka first person singular, qofka koowaad haddii uu yahay subject, waxaan adeegsanaynaa I ayaan adeegsanaynaa. Haddii ficilka asaga lagu sameeyay, waxaan adeegsanaynaa me. Second person singular, qofka labaad markii uu yahay mufrad, hal qof uu yahay, subject haddii uu yahay, yacni ficil sameeya haddii uu yahay, waxaan adeegsanaynaa you. Object ficil lagu sameeyaa haddii uu yahay, waxaan adeegsanaynaa isla you. Third person singular, qofka saddexaad mufrad ah, subject haddii uu yahay, waxaan adeegsanaa he He. Object haddii uu yahay, yani haddii uu yahay ficil lagu sameeyaha, waa him. She ayaa soo gashay third person. She ayada, asaga, ayada iyo it waxay soo galaan third person ayay soo galaan. He asaga, she ayada. Subject haddii ay tahay waa she, objectna waa her. Okay, it subject waa it, objectna waa same way, waa same. Waxaa la adeegsadaa mise waxaa la isticmaalaa it. Marka kuwan waxay ahaayeen first person, second person and third person singular. Qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad, yacni pronounska mise ereyada lagu bedeli karo magaca haddii magacaasi uu yahay hal magac. Waxaan adeegsanaynaa ereyadan. Qofka koowaad u adeegso I mise me, qofka labaad you iyo you, qofka saddexaad wuxuu noqon karaa he, she, it. Waxaad adeegsan kartaa he mise she mise it or him, her, it. Okay, waxaan u gudbaynaa plural markii ay yihiin. First person waxaan dhahnay subject I, pluralna waa we. I aniga, we anaga. I aniga iyo we anaga. Me aniga, us anaga. Marka object waan sheegay, subject waa the doer of the action, qofka ficilka sameynayo, objectna waa ficil lagu sameeyaha. Marka we waa subject, usna waa object. Marka I jamac markii loo bedelayo waa we, me jamac markii loo bedelayona waa us. Second person, second person waa you. You waxay ku laabataa isla you, you sidoo kale you ayay ku laabataa. Marka you marnaba isma bedesho, you marnaba isma bedesho. Okay, he, she, it waa singular, waa hal. Markaan ku dhigayno jamac waxaan adeegsanaynaa they, ha ahaado he mise ha ahaato she mise it, midkuu doona ha noqdo, waxaan adeegsanaynaa they ayaan adeegsanaynaa. Okay, him, her, it, saddexdan ayagana markaan u bedelayno jamac oo object ahaan ay yihiin waxaan adeegsanaynaa them ayaan adeegsanaynaa. Okay, hal mar ayaan ku laaban doonaa. First person waxaan dhahnay waa qofka hadlayo. In this case, isla waqti hadirkan, aniga ayaa ah first person. Marka ayaa lala hadlayaa hadda? Adiga ayaa lagula hadlaya. Adiga waxaa tahay second person ayaa tahay. Qofka saddexaadna waa waxyaalaha la hantay, yacni qofkaad xamanaysid ayaa ah third person, qofkaad ka hadlaysid, yacni waxyaalaha laga hadlay. In this case waa English ayaan ka hadalnay, English ayaan ka hadalnay. Marka English wuxuu imaanayaa third person. In this case here, haddii aan dib ugu laabto tusaaladii, aniga waxaan ahay qofka koowaad, adiga waxaa tahay qofka labaad. Waxyaalaha aan ka hadalnayn waa English, Englishna wuxuu noqonayaa qofka saddexaad. Waxaan filayaa inaad fahantay first person, second person iyo third person. First person waxaan dhahnay the speaker, qofka hadlayo ayaa ah first person. Waxaan dhahnay the person speaking, qofka hadlayo. Second person waxaan dhahnay the person spoken to, qofka lala hadlay. Third person waxaan dhahnay the person, animal, things spoken about, yani waxyaalaha laga hadlay, ha ahaadaan bani aadan mise xoolo mise waxyaalo ha ahaadaan, waxaas waxay noqonayaan third person ayay noqonayaan. Hadda aniga ayaa ah first person, waayo qofka hadlayo waa aniga. Adiga ayaan kula hadlayaa, waxaa tahay second person ayaa tahay. Waxyaalaha aan ka hadalnayna waa English. English wuxuu noqonayaa isagana third person ayuu noqonayaa. Marka waxaan filayaa casharka inaad fahantay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, see you in the next lesson.